Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo aynu si gaara ugu eegayno wararkii ugu dambeeyey xaaladaha Falastiin. Aynu ku bilaawno. Israa'iil ayaa waxa ay bilowday markan inay xoojiso duqeynta ka dhanka ah dadka Falastiin iyo meel walba ay ku tuhmayso inay ku sugan yihiin cid walba oo garab soo siinaysa reer Falastiin. Ilaa iyo 20 gantaal ayaa lagu soo waramayaa in Israa'iil ay ku dhufteen dhanka xadka Lubnaan, halkaas oo ay sheegeen in looga soo tuuray ilaa iyo lix gantaal, kuwaas oo ku dhacay isla gudaha Lubnaan. Waxaa saraakiisha ciidamada Israa'iil ay sheegeen in ulajeedka duqeyntan uu ahaa in ay difaacaan dhulkooda, sidoo kalena ay cirib tiraan cid walba oo damacsan in ay soo qaado weeraro, waa sida ay hadalka u dhigeen. Gumaystaha Israa'iil ayaa sidoo kale sheegay in gantaaladii ay rideen ay la heleen bartilmaameedkii loogu talagalay, laakiin lama soo sheegin wax khasaare ah oo ka dhashay iyo sidoo kale warbixin dhanka dowladda Lubnaan ka soo baxday. Israa'iil ayaa waxa ay sidoo kale xoojisay duqeymaha ay la beegsanayaan dadka rayidka ah. Diyaaradahooda dagaalka ayaa burburiyey dhisme lix dabaq ka kooban oo ku yaala marinka Gaza maanta oo Talaado ah. Dhismahan ayaa ku yaalay xaafadda lagu magacaabo Rimaal ee galbeedka Gaza, waxaana uu ku dhowaa iskuullo halkaasi ay ku lahayd hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga. Lama soo sheegin wax khasaare ah oo ka dhashay weerarkan. Wadarta guud dadkii ku dhintay weerarada isdabajoogga ah ee Israa'iil ay ka wado marinka Gaza ayaa lagu sheegay inay kor u dhaaftay 212 qof oo ay ku jiraan 61 caruura, 35 haweena iyo 16 qof oo da' ah. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ayaa warkaasi shaacisay. Ilaa 1400 oo qof ayaa sidoo kale lagu dhaawacay weerarada, ayaa lagu yiri bayaan ay soo saartay wasaaradda. Militariga Israa'iil ayaa duqeymo cirka ah ka wada marinka Gaza tan iyo 10-kii bishii May, iyaga oo duqeeyey dhul dad rayid ah ay ku badan yihiin. Kooxaha muqaawamada ayaa qudhoodu waxa ay duqeyn culus u geysteen gudaha dhulka ay xoogga ku haysato Israa'iil, waxaana gantaalo fara badan oo ka badan 3000 ay ku dhufteen goobaha ay Yuhuuddu xoogga ku haysato, halkaas oo khasaarihii ugu xoogganaa uu ka soo gaaray Israa'iil. Inkastoo Israa'iil warbaahintooda ay qarinayaan khasaaraha soo gaaray dadka Israa'iil, haddana waxa ay ku sheegeen in 10 Israa'iiliyiin ah ay ku geeriyootay gantaalada dhanka Falastiin ka soo dhacay, iyadoo dhaawacna boqolaal uu ka badan yahay. Xiisadihii ugu dambeeyey ayaa ka bilowday bariga Qudus intii lagu guda jiray bishii barakeysneed ee Ramadaan, waxaana ay ku faafeen Gaza, taas oo ka dhalatay weeraro ay Israa'iil ku qaadaan dadkii cibaadaysanayay ee ku sugnaa barxadda Masjidul Aqsa iyo sidoo kale xaafadda Sheekh Jaraax. Dhinaca kalena, Israa'iil ayaa duqeyn la beegsatay dhismaha hay-adda Bisha Cas oo ay leedahay dowladda Qatar. Bisha Cas ee Qatar ayaa xafiiskeeda waxa uu ku yaalay marinka Gaza, waxaana ku dhintay laba qof oo Falastiiniyiin ah, halka ay ku dhaawacmeen 10 kale. Hay-adda Bisha Cas oo ay leedahay dowladda Qatar ayaa Twitterkeeda waxa ay ku qortay in Israa'iil ay duqeyn la beegsatay xafiiskooda ku yaala marinka Gaza habeennimadii xalay ahayd. Hay-adda Bisha Cas ee Qatar laga leeyahay ayaa cambaaraysay weerarkan lala beegsaday xarumaha waaweyn ee hay-adda ay ku lahayd marinka Gaza, waxayna ku celcelisay in loo baahan yahay in shaqaalaha gargaarka ay ku hoos shaqeeyaan sharciyada caalamiga ah ee bini'aadanimada. Hay-adda Bisha Cas ayaa ka shaqaysa sidii ay ugu jawaabi lahayd baahiyaha ay qabaan dadka Falastiiniyiinta ee ku sugan marinka Gaza, kuwaas oo Israa'iil ay ku wado duqeymo aan loo aabayeelin, duqeyntaas oo gashay toddobaadkii labaad. Hay-addan ayaa Axaddii sheegtay in 1 milyan oo lacagah ay ugu tala gashay dadka reer Falastiin, kuwaas oo saameynta ugu badan ay kasoo gaartay weeraradii ugu dambeeyey oo Israa'iil ay ka geysato marinka Gaza. Ugu yaraan 200 oo qof oo ay ku jiraan 59 caruura ayay Israa'iil ku dishay marinka Gaza, kuwaasi oo ku dhintay duqeymihii dhacay toddobaad ka hor. Sidoo kale, in ka badan 1300 oo Falastiiniyiin ah ayaa ku dhaawacmay duqeymahaasi. Sabtidii lasoo dhaafay, Israa'iil ayaa duqeymo ku burburisay dhismayaal ay deganaayeen hay-ado warbaahineed oo caalami ah, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen Aljaziira iyo AB. Dowladda Qatar ayaa dhankeeda cambaaraysay duqeyntii xalay Israa'iil la beegsadeen xafiiska Bisha Cas ee hay-adda Qatar. Wasiirka arrimaha dibadda Qatar ayaa sheegay duqeymaha ay Israa'iil la beegsatay Aljaziira iyo hay-adda Bisha Cas ay ka hor imaanayso sharciyada caalamiga ah, ayna daliil cad u tahay sida Israa'iil ugu tumanayso shuruucdii loo dejiyey dunida in ay ilaaliyaan. Dhanka kalena, haddii aynu eegno, in ka badan 2000 oo Falastiiniyiin ah ayaa ka barakacay guryahooda tan iyo markii uu bilowday dagaalkii u dhexeeya Falastiin iyo Israa'iil.
Dadkan ayaa ku barakacay gudaha Falastiin iyo sidoo kale iyaga oo hoy ka dhigtay goobaha iskuullada iyo xeryo ay u qoondeysay Qaramada Midoobay. Dadka qaxootiga ah ayaa dalbanaya caawimaad dhan walba ah sida cunto, dhar, bustayaal, joodarayaal iyo caano. Hasaana Al Nuur oo 30 sano jir ah kana mid ah boqolaal qoys oo kasoo qaxay marinka Gaza ayaa sheegtay in xaalad bini'aadanimo oo liidata ay ku nool yihiin. Waxa ay tilmaantay in Israa'iil ay si aan kala soc lahayn u duqaysay marinka Gaza, islamarkaasna shoog ay ka qaadeen. Haweeneydan oo la hadashay Aljaziira ayaa sheegtay in ay tahay umul islamarkaana 2 isbuuc dhalan. Wax aan haysanno ma jirto, guryaheenna annaga oo waxba ka soo qaadan ayaan ka soo cararnay. Hadda dadka ayaan u weydiiyaa canugeyga xafaayad. Dhabarkeyga wuu i xanuunayaa sababtoo ah waxaan jiifay xalay meel shamiinto ah. Waxa ay intaasi ku dartay in canugeeda yarka ah wax ay siiso aysan haysan oo caanihii ay ka dhammaadeen. Waxaan intaan ku darayaa in canugeyga aan naaska siiyo, haddana saa oo ay tahay wuu baahan yahay, oohinta ma kala joojinayo. Qoysaskan ayaa guryahooda lug uga soo cararay iyaga oo usoo lugeeyey dhowr kilomitir, waxayna markii dambe ay soo gaareen kaamka qaxootiga Gaza Al Jadiida, halkaas oo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan Falastiiniyiinta ay dib u dejin ugu sameeyeen. Dadka kale oo warbaahinta la hadlay waxaa ka mid ah Umujamaal Al Atar oo ku sugan kaamka qaxootiga dib u dejinta loogu sameeyey. Waxa ay sheegtay in markii ugu horreysay aysan ahayn iyada iyo qoyskeeda ay ka qaxaan marinka Gaza. Waxay Aljaziira u sheegtay in 40 maalmood ay ku jirtay xero qaxooti ah sanadkii 2014-kii markii uu socday dagaalkii Gaza oo u dhexeeyay Israa'iil iyo Falastiin, dagaalkaas oo Israa'iil ay ku dishay in ka badan 2100 qof oo rayid ah. Umu Jamlal iyadana waa hooyo haysata shan caruura. Waxay Aljaziira u sheegtay in caruurteeda iyo ninkeeda ay ka carareen guryahooda oo ku yaala xaafadda lagu magacaabo Atatra kadib markii ay Israa'iil ay duqeyn la beegsadeen guryihii ay degganaayeen. Hooyadan ayaa dunida ka codsatay in ay la soo gaaraan kaalmooyin bini'aadanimo si ay tiri aan u helno nolol ka fiican midda aanu hadda ku noolnahay. Guud ahaan daawadaal, inta ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV. Intaynu barnaamijkan mid ka xiga ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.